Maamulka iyo shaqaalaha isbitaalka Kalkaal ee magaalada Buuhoodle iyo ururka xirfadlayaasha caafimaadka ee HBA ayaa gaadhay deegaankaasi Qocondhaale oo ay ka fuliyeen adeeg caafimaad oo dhammaystiran iyo weliba sida oo kale shay baar. Waxaana ay ka faaidaysanayay ugu yaraan 400 oo ruux oo deegaankaasi ku nool, kuwaasoo qabay bukaano kala duwan. Dr Maxamed Shiine oo ka mid ah dhakhtarada ku takhasusay qaybta indhaha ayaa waftigaasi hogaaminayay. Odayaal iyo waxgarad ku sugan deegaanka Qocondhaale ayaa u mahad celiyey ururka xirfadlayaasha caafimaadka iyo sidoo kale tiibkan caafimaadka, waxaana sidoo kale u mahad celiyeen dhammaan isbitaalka Kalkaal iyo sidoo kale shaqaalaha caafimaadka ka socday, xirfadlayaasha caafimaadka ka socday magaalada Buuhoodle. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Dr Maxamed Shiine oo sheegay inay uu yahay bilaash, islamarkaana ay u fidin doonaan dadka deegaankaasi ku sugan adeeg caafimaad oo bilaash.
Kalkaal Hospital iyo iskuulka caafimaadka ee Buuhoodle Health Professional Institute ay gurmad caafimaad u fidiyeen deegaanka Gocondhaale saaka subaxnimadii ilaa iyo haddii xilligan oo 5-tii galabnimo ay cagcagaynayso. Waxaa halkaas sidoo kale ardayda iskuulku qayb bay ka ahaayeen, dhakhaatiirta iyo shaqaalaha caafimaad ee guud ahaan. Runtii waxaan odhan karnaa baahida caafimaad ee meesha taala wax maalin iyo laba iyo lagu soo koobi kara maaha. Deegaankan wuxuu u baahan yahay adeeg inta ka badan oo weliba rasmi ah. Sidaa darteed cid kasta oo hawshan gacan ka geysan karta sidii deegaanka xarun caafimaad oo shaqaale caafimaad oo joogto ah iyo dawo caafimaad iyo adeeg joogto ah looga heli lahaa in laga wada shaqeeyo baan maaragtay horta ku baaqaynaa kow. Labo, waxaan diyaar nahay arrintaas inaan qaybta ugu horreysa ka qaadano sidii xaruntaa loo hirgelin lahaa iyo sidii 400 oo qof kor u dhaafaya oo isugu jira caruur iyo rag iyo haweenba. Runtii Ilaahay mahada ka gaadhay, dadka deegaanku waa na soo dhaweeyeen, waa nala shaqeeyeen, waa nala garab galeen. Annana insha Allah ujeedkii aan ka lahayn ee ahaa bal dadkaas maaragtay deegaankaas dhibaatooyinka badan haystaan in bal wixii annaga karaankayga aan ka geysano inaan ka geysano haddaan nahay bahda Kalkaal iyo iskuulka caafimaadka Buuhoodle.
Ilaa iyo hadda oo 5-tii galabnimaa sidii bay u taagan yihiin. Jazakallah khayr, Ilaahay ha ka abaalmariyo iyaga, waana dadka dee tiimka caafimaad iyo bahda Kalkaalo iyana dee ay iskarabsanayeen. Annana waa la shaqaynay, waa u baahnay, waa sugaynay. Waxaa kaloo jira meceelkanu.
Dhakhaatiirtu way mahadsan yihiin. Waxay noo yimaadeen saaka 9-kii subaxnimo ilaa 9-kii subaxnimo iyo ilaa 4-tii galabnimo. Mar keliya sidaa ay u sheegeen, wax fakaaba xagga shaqada dhakhaatiirnimada ay daaweynayeen dadka ay yeesheen ma jirto. Waana ku mahadsan yihiin. Wixii warbixinaya dadka siduu yahayna dee iyagaaba idiin sheegay, waxay arkeen ee dhibaataysan iyagaa idiin sheegay. Annagu dee iyagaa warbixintii naga dhiibayba, wax warbixin oo kale oo aanu ku daraynaa ma jirto.
Xuseen Xasan Cadde, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.